Cadaanka laftirkood aad bay noo garab istaageen, Cabdirashiid, oo ay leeyihiin Soomaalidu ma aha dad qaxooti, anagaa laftirkeena qaxooti aan ku imaanay, xag baanu ku leenahay.
Waxaa la arkay youtubers caana oo beegsanaya goobaha ganacsiyada ee Soomaaliyeed.
Maxaa la raadinayaa? ICE baa soo gashay, ICE baa la qabanaya, views baa lagu raadsanayaa.
Maxaa keenay in madaxweyne ilaa iyo saasoo dhan Soomaalida loo beegsado? Arrintaa maxaan ku safeyn karnaa? Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada falanqayn gaar ah oo igala qaybgalaya Liibaan Show oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka, inta badanna ka warrama arrimaha Soomaalida ee dalkan, gaar ahaan gobolka Minnesota. Arrintan waxaan ku eegi doonaa amase aan ku falanqayn doonaa culeysyada soo food saaray maalmihii u dambeeyey Soomaalida marka la eego ICE iyo arrimaha kale ee ay ka mid yihiin in gobolkan ay yimaadeen youtubero caan ah oo iyagu inta badan beegsanaya goobaha ganacsi ee Soomaalida ay ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Minnesota. Liibaan Show ayaan jecelahay inaan marka ugu horeysa kusoo dhaweeyo United Somali TV. Liibaan, soo dhow.
Waan dhowahay, Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Bahda United Somali TV iyo howlaha idinku aad wadaanna dadkana daawanayaan, runtii waxaan leeyahay sanad wanaagsan baan leeyahay.
Sanad wanaagsan mar kale daawadayaal. Liibaan, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha, Waxaa la arkay youtubers caana oo beegsanaya goobaha ganacsiyada ee Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in ganacsatada Soomaalida amba dadka Soomaaliyeed oo keliya ay youtuberskani ay ka dhigtaan beegsi?
Cabdirashiid, runtii markii aan in yaro gadaal haddaan u laabto, tan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii la doortay, culeyso fara badan ayuu soo saaray Soomaalida ku nool gobolkan Minnesota gaar ahaan. Halkii ahayd waxyaalaha aada u fara badan ayuu ku tilmaamay Soomaalidu. Mar walba wuxuu beegsadaa inay Soomaalidu ay yihiin dad runtii wasaq ah ayuu ku yiri. Waa madaxweynihii ugu horeeyey isagoo fadhiya xafiiskii ugu weynaa ee dalka Maraykanka. De Maraykankana de waa ogtahay adduunka aad baa looga baqa in ma aragtay wadan uu ku yiraahdo qashan baa tihiin. Waa wadan madax leh oo dad leh oo ku yidhaahdo la aqoonsan yahay oo federaal ah uu ku yidhahdo qashan baa tihiin. Horta waa arrin la yaab leh ay noqotay. Halkaa kuma ekaan, way kusii socotay. Madaxweynihii wuxuu kusoo daadiyey ciidan gobolka Minnesota inuu yidhaahdo qashinkaa ha lasoo qaqabto. Waa ICE, waa tii aad arkaysay ee magaalada nala joogay. ICE-kii sidii loola dagaalamayey oo waa tii aniga adigaba aad ahayd goobaha ICE-ka aanu mar walba aan taagnayn, ayaa haatanna waxaa soo ifbaxay qolo kale la yidhaahdo oo youtuber ah oo nin mar dhow soo caanbaxay oo la yidhahdo Nick Shirley, oo runtii Soomaalida kusoo caanbaxay, ayuu wuxuu yimaadaa goobaha ganacsatada Soomaalida iyo halka runtii daycare-ada loo yaqaan xanaanada caruurta iyo kuwa dadweynaha xanaanada lagu xanaanayo. Goobahaasi xilli aan la joogin intuu soo istaago ayuu leeyahay intaasoo milyan bay qaateen, caruur ma joogto. Runtii ninkaa sheekadiisi mar bay soo bilaabatay. Soomaaliduna maysan ku baraarugin. Waxa leeyahay ninkan waalan oo meelaha iska duduubanaya muxuu ahaa? Marka waxay noqotay sheekadiiba in qolo walba mar haddii madaxweynihii kugu tilmaamay trash, qolo walba maaragtay inay mataqaanaa usoo view raadsato. Soomaalidii bay noqotay Minnesota. Maanta waxaa la iiga sheekeynaya xataa gabdho oo ayagu laftirkood youtuber ah oo xalay bayba meelaha goobaha Soomaalida hor seexdeenba. Waxay yidhahdeen halkaan aaba deganahayba, waa 3 days baan taagannahay. Gaarigooda ay dhex seexdaan, wixii Soomaaliya oo meesha maraya bay leeyihiin maxaad ka og tahay fraudka? Runtii waa arrin lala yaabo. Fraudku, yes, wuu jiraa fraud. Ma aha keliya Soomaali keliya maysan fraud geysan, dad badan baa fraud geystay. Cid dadka geystayna fraudka, Cabdirashiid, waa dad tirsan, laakiin waa dhibaato in loo ijaafeeyo magaca Soomaaliga.
Liibaan, su-aasha isweydiinta ee Soomaalidu isweydiinayaan dadkaan dalka joogin ama dalalka kale ku sugan ee Soomaaliyeed waxay leeyihiin maxaa u gaara Soomaalida horta?
Aad iyo aad.
Maxaa keenay in madaxweyne ilaa iyo saasoo dhan Soomaalida loo beegsado? Arrintaa maxaan ku safeyn karnaa?
Run ahaantii madaxweynahan horta markaad fiirisid, ani ahaan ra'yigayga wuxuu u dhaqmaa, waa nin madaxweynihii ugu horeeyey u shabaha inuu dictator ahaan u shabaha oo yahay wuxuu la mid yahay madaxweynayaasha Africa oo kale oo rabo inuu iska joogo kursiga Ama king waa ninka isugu yeeray inuu madax noqdo oo maaragtay laga dambeeyo. Gabadhayada Ilhaan Cumar oo Congresska noo joogta, markii ay la hadashaba de ninkan waxbaa ku kaca, ma garatay? Marka halkaabay kaga dhigtay Ilhaanba markii u jawaabto, isaguna halkaasuu ka shaleersanaya, wuxuu leeyahay anigu seeba iga daba hadli kartaaba. Madaxweynayaashii hore waa lagala daba hadli jiray, waxbaa lagu samayn jiray. Marka hadalkii Ilhaan aad buu u dhibsaday. Halkaasay sheekada kaga dhigtay marka hoonkii kaga dhigay ilaa uu yidhaahdo marka Soomaalida waaba trash. Marka run ahaantii youtuberadan baryahan magaalada ku soo batay, run ahaantii waa kuwo ayagu laftirkood lacag la soo siiyey. Waxaa lacag soo siiyey, sida wararka aan ku hayo, Elon Musk oo taajirka aad taqaanid oo haysta companigan weyn oo
Laakiin warbaahin ka hadlaysa amba meelo lagu qoray ma jiraan?
Wallaahi warar hoosa oo dad gudaha aan la hadlay ayaa ii sheegay oo dowladda u dhow in maaragtay waxaan la doonayo inay tahay doorasho in lagu galo. Sidaad la socotid, gobolka Minnesota waa Democratic. Intaasoo sano iyo in badan baa mataqaanaa aysan qaban nimankan la yidhaahdo Republicaanka ah. Red state ma aha, waa blue state gobolkani. Marka sanadkan waxay rabaan inay isku dayaan sidii ay ku qaadan lahaayeen doorashadan lagu gali lahaa. Marka doorashadii Soomaali looma jeedo, marka Soomaalida waa lagu corkacsanaya un, ayaga unbaa lagu ijaafaynayaa mooye. Soomaalidu run ahaantii marka aad fiirisid doorasho ayaa loo socdaa. Annaguna kan jaaliyad ahaan waxaa wanaagsan inaan fahanno sheekadani doorashay u socotaa. Doorashadan waxaan dhex galnay dad laba dibiyo isdagaalsan baan anagu dhexda ku jirnaa. Marka anagii bay u noqotay dadka ugu sahlanoo oo la ceersan karo, la dhihi karo oo lagu ijaafayn karo oo la dhihi karo governorkii de dadkaaga wadankii jooga de waa trash baa la leeyahay. Waa dad tuuga ah. Anagu tuuga ma nihin, Soomaalidu dad tuuga ma. Horta qaladaad badan baa la galoyaa. Hal qof oo shaksi wax haday, magac buu ku haday, waa magaciisa Faarax baa la dhahaa ama Jaamac baa la dhahaa. Ninkaa ayaa muhiimsan in la magaxkamadeeyo, in la xiro, laakiin in magaca Soomaali oo dhan runtii waa sharaf daro In la ijaafeeyo.
Ijaafeeyo.
Marka anagu waa kasoo horjeedna arrimahaas.
Waay, ugu dambeyntii, Liibaan Show, dee si weyn baad ula socotaa arrimaha ee Soomaalida, maadaama ood Minnesota aad ka mid tahay warbaahinta wararka Soomaalida ee tabiya. Culaysyada youtuberskan ka yimi iyo culaysyada ICE ka yimi, adigoo soo koobaya, maxay yihiin culaysyadii ugu waaweynaa Soomaalida ku dhacay?
Run ahaantii culeysyadii ugu waaweynaa ee Soomaalidan ku dhacay, Cabdirashiid, horta waxay ugu badnaa ICE-kii ahayn magaalada oo sidaad la socotid dad badanoo oo runtii wadanka mar dhow soo galay, ayagoo runtii weliba si sharci daro ku soo galay, laakiin loo sharciyeeyey oo la yiri warqadihiina waa kuwan, waad shaqaysan kartaan. Dhalinyaradii waxay bilaabeen inay shaqaystaan, canshuur ay bixiyaan, gawaari bay soo qaateen, guryay kireysteen, way ismeeleeyeen, dad waxay noqdeen oo la mid ah ninka muwaadinka Maraykanka oo kale ay noqdeen. Markaasaa waxaa magaaladii lagu soo daadiyay niman la yidhahdo ICE oo qaqabanaya dadkaas oo dhan.
On cidna waa beelin.
Cidna waa beelin.
Qof sharci haystay mid aan haysan.
Dee dhalinyaradii ma aragtay, weliba waxaan loogu sheekeeyey inay un qabanayaan dadka oo aan sharciga aan haysan iyo dadka dembiga galay. Waxay qabanayeen xataa dad baasabooro haysta ayay qabanayeen. Haddaaba madow tahay, Soomaali tahay, de cidisaa kuma fiirinays, horaa lagaaga dhigay.
Lagumana
Laguma aabyeelay. Taa horta dhibaatay ku noqotay. Waa taad ogeyd ganacsigii goobaha in muddo uu xirnaa. Waa taad ogeyd runtii jaaliyadan aan la noolnahay cadaanka laftirkood aad bay noo garab istaageen, Cabdirashiid, oo ay leeyihiin Soomaalidu ma aha dad qaxooti, anagaa laftirkeena qaxooti aan ku imaanay, xag baanu ku leenahay. Qofka lama qaban karo asagoon dembi galan, lama musaafirin, waa sharci daro. Qofka muwaadinka ah in la qabto asagoo baasaboor haysta waa qalad. Marka qaladaadkaas la sameeyey kadib, ICE-kii magaaladii waxay noqotay meel laga baqo oo la yidhaahdo maalin walba dadka waxaanu idaacadaha saarneen, CNN oo halkan ay joogtay, idaacadaha adduunka oo dhan. Annaga waxaan noqonay Minnesota isugu nimid.
Ayaa Minnesota
Maxaa la raadinayaa? ICE baa soo gashay, ICE baa la qabanaya. Tiisay u socotay, niman kaloo ayaguna youtubera ah ayaa dhabarjibin soo sameeyey. ICE-kiiba ka daran.
Marka sanadkii tegey ilaa hadda oo bilowgiisa kii kale lagu jiro 26-kii.
sanadkii tegey
Soomaalida waa xaalad adag.
26-kii lagu jiro. Xaalad adag baa soo forsaartay Soomaalida runtii ku nool ee gobolka Minnesota, laakiin Wax un baa laga baranaya. I think ani waxaan qabaa Soomaalidu in ay yeeshaan wax kan la yidhaahdo lawyering. Runtii wadankan, Cabdirashiidow, lawyerin fara badan baa jooga, dadyo fara badan, jaalidyo fara badan baa degan. Waxay bixiyaan milyan oo badan bay ku bixiyaan lawyeringtu.
Malaayiin dollar.
Malaayiin dollar bay ku bixiyaan Si loo difaaco.
Si loo difaaco.
Marka waxaan u baahannahay jaaliyaddu inay lawyerin runtii ay maaragtay hire garaystaan oo si mataqaana mar walba waxyaalo soo zaa'ido ay u difaacaan, sababtoo ah wadankan maxkamad waad u jeeday madaxweynaha Maraykanka ciidankii soo dirayay maxkamad ayaa ka baangaraysay, ay tiri ma u diri kartid, meelihii kale aad u dirtayna ciidanka militariga ka soo saar. Waatuu ka soo saaray. Meeshan lawyer iyo maxkamad unbaa wax samayn kara. Marka jaaliyaddu run ahaantii wax walba cashar ha laga barto, yaysan noqonin Ingiriis baan aqaanaa, waan hadli karaa. Kaamarooyinkan youtuberada lasu dhigaayo waa laga fiican yahay. Marka views baa lagu raadsanayaa, doorashaan lagu gali rabaa. Marka waxaan leeyahay cashar aan ka barano 2026-da.
Lawyer hala samaysto.
Lawyer hala samaysto, in maaragtay dad u doodi kara oo dhihi kara Soomaali anaa u doodayna in la helaa muhiima.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Show. Waa mid ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Waxa uu caawa igala qaybgelayay falanqeyn gaar ah oo aan ku eeganay maalmihii ugu dambeeyey youtubera caana oo Minnesota yimi, kuwaas oo duubayay islamarkaasna beegsanaya goobaha ganacsiga ee Soomaalida. Waxaana ay Cabdirashiid Cali Barre, halkaad igala socotaana waa United Somali TV. Liibaan, aad baa umahadsan. Thank you.
Thank you.